Guddida kaabeeka xisbiga mucaaridka ee Waddani oo wehelinayo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Saaxil ayaa maanta ku dhawaaqay in maalinta beriya 6da subaxnimo oo ay ololaha u leeyihiin xisbiga mucaaridka ee Waddani ay isugu soo bixi doonaan taageerayaasha xisbigaasi. Mas-uuliyiintan oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka labaad, waxaanu iclaaminaynaa raaligii labaad in laysu soo bixi doono berri subaxnimada 6da subaxnimo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay tahay taariikhduna 6da bisha Nofembar ee 2024. Haddii aan la yidhaahdo, cid kastaa waxay ka soo dhaqaaqi doontaa halka ay ku sugan tahay. Waxaynu isugu iman doonaa beerta muxuu aha xorriyadda ee khayriyadda ee magaalada Berbera. Dhammaan halkan waxaan kaloo ka salaamayaa gobollada, degmooyinka gobolka Saaxil ka kooban yahay: degmada Xagal iyo Laasciidle, degmada Bullaxaar, degmada Go'da, degmada Sheekh iyo degmada Mandheera, oo dhammaantood iyagoona diyaar ku ah goobahooda, beritana ka qaad qaadan doona isu soo baxa guud ee uu samayn doono xisbiga Waddani maalintiisii labaad aroorta, hadduu la yidhaahdo. Waxaa diyaarsan daladaha iyo dhammaan xafiisyada guud ee xisbigu ku leeyahay degmooyinka iyo gobolka dhammaantii. Dhammaantiisna waxaa laga wada xafladayn doonaa oo la isugu soo bixi doonaa goob kasta oo uu xisbigu ku qabsanayo degmooyinkiisa iyo caasimadiisaba isu soo baxa guud ee ka dhici doona xisbiga Waddani gobolka Saaxil dhammaantiisa. Waxaanu faraynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay u dulqaataan wax allaale iyo wixii halkaas hawl ka dhici doona ee laysku fari doono ee laysku wacyigelin doono. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad ugula dardaarmaya taageerayaashu in ay la shaqeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada inay la ilaaliyaan, in si wacan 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 ay hawshooda iyo xafladooda bilaabmi doonto 6da galabnimo ee muxuu ahaa maqribka maanta, ay socon doonto 6da galabnimo ee berito oo 6da bisha ah, ay si wacan magaranaysaa dee u qaataan. Marka ay gaadho 6da galabnimo ee berito, hadduu alla yidhaahdana, ay soo gebagabeeyaan xafladoontooda dhammaantood. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga dardaarmayaa inaad la shaqaysaan ciidanka nabadgelyada. Waxaa kaloo aan aad iyo aad kala dardaarmayaa inaad si dul qaadataan oo si wacan hawshiina aan wax caqabadii idinkaga dhex iman oo aad dhammaan gobolka dhan uga dabaaldegtaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa bashbashi iyo barwaaqo iyo guul baan rajaynaya, hadduu alla yidhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa taageerayaasheeda.
Uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu wakhtiga dhowrno, waxaynu doonaynaa inaynu abaabulka dhowrno, waxaynu doonaynaa inaynu goor hore soo diyaar garowno si aynu u muujinno cududeenna aynu ku leenahay gobolka Saaxil, sidoo kalena aynu u dhegaysano khudbadda ay jeedinayaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada inala jooga iyo kuwa inoo iman doonaba. Runtii waxaan leeyahay shacbiga reer Berbera iyo degmooyinka aynu ka kooban tahay gobolka Saaxilba inay arrintaa si diyaargarowa, nidaamsan, nabadgelyo ah aynu u muujinno cududeenna aynu ku leenahay gobolka Saaxil ee imika innaga ina khuseeya. Mar
Dhammaan dalka oo dhan Somaliland waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay u diyaargaroobaan marka hore, marka laga rabo saddexdaa magaalo ee carabka aan ku dhuftay, siday berrita ugu soo bixi lahaayeen raaligaas ugana qayb qaadan lahayn dabaaldegga. Waxa kale oo aan mar labaad si gaara uga codsanayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay berrito usoo diyaargaroobaan wakhtigaa la sheegay ee 6da subaxnimo dhoolatuska iyo dabaaldegga aynu ka samayn doono fagaaraha khayriyada ee magaalada Berbera, oo aynu ku muujin doono cududeenna, ku muujin doono sidaynu inooga go'an tahay inaynu dalkan ka samaynay isbeddel, inagoo ah cidda ay ka go'an tahay ee ugu horreysa inay dalkan isbeddel uu ka dhasho.
Xisbiga Rajada ee Waddani ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, isu soo baxa aroorta oo gelaya maalintiisii labaad kana bilaabmi doona insha Allah 6da subaxnimo, maaragtay laiskugu soo bixi doono. Runtii waxaanu u diraynaa baaq taageerayaasha xisbiga Rajada inay aroorta oo maalintoodii labaada si weyn oo migya miisaan leh iskugu soo baxaan, iskugu yimaadaan halkaa loo qorsheeyey beerta ama maxaa lagu dhaha goobta fagaaraha ah. Taas baynu insha Allah ku howlgelaynaa.
Aroorta 6da inoo bilaabi doonaa. Waxaana niyadda ku haynaa in maalinteenna ugu dambaysaa ay tahay maalinta Jimcaha oo aynu nasan doonno uun Khamiista insha Allah. Maalintaasna ay noqonayso maalinta ugu dambaysa ee loo asteeyey ama loo qorsheeyey maalinta.
Warkiisii madaxdii iga horreysay baa tidhi, insha Allahu tacaala annaguna waxaanu idiin sheegaynaa, idinkuna ogtihiin dhammaan gobolka, khaasatan Berbere oo aynu joogno maanta, in berrito hore ay tahay maalinteennii labaad ee insha Allahu tacaala aynu u diyaargaroobeynay banaanbixeenna. Waa maalin weyn sidii maalintii hore oo kale, waa maalin labaad oo taariikhiinoo ah, waa maalin aynu muujin doonno cududeenna sidii laynooga bartay. Waxaad tihiin dad sharaf leh oo karaamo leh oo goba oo qiimo leh. Sidaa ay madaxda igu horeysa sheegtay, halkan Berbere berritoole salaada hore ama subaxa hore 6da subaxnimo ayuu inoo bilaabmayaa. Waxaan rajeynayaa inaynu si weyn oo baaxad leh oo maxaa dhahay taariikhda gasha laysugu soo baxo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.